Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeennii Tayadoon Media. Mowduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay dalka Maraykanka jabkii Afghanistan kaga dhacay kadib, waa maxay mustaqbalkiisa iyo kaalinta uu ku yeelanayo adduunka. Maqaalkan waxaa af Carbeed ku qoray ninka la yidhaahdo Sulaymaan Saalax, oo ah macallin aqoonta warbaahinta ka dhiga Jaamacadda Qaahira, ahna sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Masar. Wuxuuse aragtidan ka soo guuriyey maqaal kale oo uu qoray suxufa Ingiriis ah, ciwaankiisuna ahaa jabkii uu Midowgii Sufeyti uu kala kulmay Afghanistan. Haddaba daawadayaal, intaynan muuqaalkiina gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Jabkii Midowgii Sufeydku uu kala kulmay Afghanistan wuxuu sababay in ay kala daadato quwaddii labaad ee caalamka ugu weynayd, waayo dowladihii ay xukumi jireen waxay ogaadeen in been loo sheegay. Sidaas baana Midowgii Sufeydku uu ku burburay kadib markii jamhuuriyadihii uu ka koobnaa madax bannaani go'aansadeen. Maxay haddaba maanta ku timi in taariikhda dib loo xasuusto kolkii Maraykanku Afghanistan ku jabay? Suxufiga oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: waxaan go'aansaday inaan la socdo waxay arrintan ka qorayaan warbaahinta iyo mufakiriinta reer galbeedku si aan u ogaado saadaasha mustaqbalka. Warbaahinta aan soo xigtayna waxa ugu muhiimsan saxafiga la yidhaahdo David Hasti, oo ah rugcaddaa saxaafadeed oo waayo aragnimo u leh arrimaha Bariga Dhexe. Dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee David uu ka hadlayna wuxuu ku soo bandhigay maqaal lagu daabacay barta Middle East Eye, kuna saabsan kharashkii ku baxay faragelintii Afghanistan iyo sida arrintaasi caddayn ugu tahay burburka ilbaxnimadii reer galbeedka. Haddaba waa maxay sababtu? Faragelintii uu dalka Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisu ay ku qaadeen dalka Afghanistan, halkudhegga ugu weyne wuxuu ahaa la dagaalanka argagixisada, oo ahayd halistii Sofiyeetka oo lagu beddelay halista Islaamka. Arrintaas ayuuna ninka la yidhaahdo David ku qeexayaa sababtii koowaad ee sababtay faragelintaas, oo reer galbeedkuna ay goor kasta ka hor jeedeen cadow dabadeed si ay dadkooda u mideeyaan ugana jeediyeen xaquuqo badan oo ku salaysan wanaajinta heerkooda nololeed. Sidaas darteedna xeeladdan ay adeegsadeen reer galbeedku kama duwana xeeladaha madaxda faasidka ah ee dunida saboolka ah xukuma, kuwaas oo dareenka iyo cadhada dadkooda ku jeediya cadow shisheeye halkii ay awoodda saari lahaayeen eegista fashilka gudaha iyo musuqa. Bal iminkana isla eegno maxay ku kacaysaa siyaasaddii uu Maraykanku ku farageliyey dalka Afghanistan. Waxaa la hubaa xarumaha daraasaadka ee ku yaalla Maraykanka iyo Yurub in bilowgii sagaashameeyadii ay isla qaateen inay Islaamka ka dhigaan cadowga reer galbeedka, ayna u ekaysiiyaan inuu halis ku yahay nolosha dadkooda iyo horumarka ay gaadheen. Dabadeedna waa kii uu madaxweynihii Bush soo dhigay weydiintii caanka ahayd, taasoo ahayd: maxay inoo necab yihiin? Dooddaasoo ay kaga jawaabeen warbaahinta reer galbeedku, waxay inoo necab yihiin in aynu ka horumarsannahay, sidoo kalena aynu ka fiicannahay. Su'aashaas iyo jawaabtuba waxay ahaayeen majara habaabin ku socota dadweynaha reer galbeedka si ay u taageeraan colaaddii Maraykanku ku qaaday dalka Afghanistan iyo Ciraaq. Haddaba aynu isweydiinno, maxay ahayd qiimaha kaga baxay fulinta arrintaas ee Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka? Haddaba saxafigan la yidhaahdo David akhristayaashiisa waxa uu kaga yaabsaday in lacagta ku baxday dalka Afghanistan ay gaadhay 200 oo milyaar oo dollar, waa 2 trilyan. Haddii xisaabtaasi run tahayna, waa hubaal oo waa rune, macnaheedu waa in dowladda Maraykanku dadkeeda majar habaabisay oo ay u soo gudbisay xisaab aan dhab ahayn, oo kharashka baxay xaddigiisa ogaan loo yareeyey, iyada oo xogta rasmiga ah ee dadka loo sheegay ay ahayd in ay ku baxday 1 trilyan oo keliya. Lacagta xaddigaa lihi haddii si caqliyaysan loo gelin lahaa horumarinta iyo wanaajinta xaaladda nololeed ee dadka reer Afghanistan, maxay suuro gelin lahayd arrintaasi? Sowma xaqiijiseen awoodda debecsan ee Maraykanka iyo dhisidda xidhiidh nabadeed iyo iskaashi oo waara oo lala yeesho dadka reer Afghanistan? Bal ka waran hantida baaxaddaa leh haddii lagu xoojin lahaa dhaqaalaha Maraykanka, shaqo abuurka iyo hagaajinta nidaamka caafimaadka, kaasoo awoodi waayey.
In uu wajaho cudurka korona, cudurkaas oo qaawiyey awoodda Maraykanka iyo beentiisii horumarka. Dadka Maraykankuna weydiimahaas ayuu si adag u duldhigi doonaa xukuumadda Maraykanka, xukuumaddaas oo ku guuldarraysatay in ay soo gudbiso jawaabo ay ku qanci karaan dadka Maraykanka ahi, dadkaas oo ogaaday in dowladdoodu ay iska caabin kari weyday cudur korona oo kale ah. Dadyowgii reer galbeed ee ka qayb galay dagaalka, sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, iyaguna isla weydiimahaas bay u jeedinayaan dowladahooda, xukuumadahaas oo ku qasbanaan doona in ay qirtaan dagaalka Afghanistan in uu ahaa jariimad weyn, sida uu ku qeexay ninka la yidhaahdo Noam Chomsky. Laakiin dadyowga reer galbeedku kuma qanci doonaan qoomamo ay xukuumadahoodu ka muujiyaan go'aan qaadasho ku salaysnayd cunsuriyad, aarsi, dabargoyn iyo dumin. Waana jariimad iyo ceeb. Dagaalkii Maraykanku ku qaaday Afghanistan khasaarihiisu kuma koobna lacagtii lagu baabi'iyey oo keliya, laakiin waxay geysteen dembiyo dagaal oo sida uu qiyaasay saxafigan la yidhaahdo David, waxaa la dilay 241,000 oo nafood oo reer Afghanistan ah. Waxaa jirta qiyaas tirada labanlaabaysa. Sidaas darteedna guushii degdega ahayd ee Daalibaan iyo baabi'ii ciidanka Afghanistan waxaa lagu macnayn karaa in aqlabiyadda dadka reer Afghanistan ay Maraykanka u arkayeen quwad gumaysi oo dalkooda qabsatay, halka dadka reer Afghanistan kooxda Daalibaan u arkayeen urur gobonnimo doon ah oo u socda inuu dalka iyo dadkaba ka xoreeyo gumaysiga Maraykanka. Sababtaas bayna dagaalyahanada Daalibaan u heleen taageerada dadka, iyagoo aan tiradoodu ka badnayn 75,000 oo askari, halka ciidamadii uu Maraykanku u dhisay dalka Afghanistan ay tiradoodu gaadhayeen 300,000 oo askari oo ku qalabaysan hub casriya oo ah kii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dadka reer Afghanistan waxa ay nacayb u hayeen dadkoodii Maraykanka la shaqaynayay, dadkaasoo maanta ka wada fakaday dalka, waayo waxay og yihiin quursiga ay dadkooda kala kulmayaan, waxayna og yihiin in aanay ku dhex noolaan karin dadkoodii ay daadinta dhiiggiisa ka qayb galeen. Haddaba aynu isweydiinno, muxuu ciidanka Maraykanku naftiisa ku waayey? Askartii Maraykanka kaga dhimatay dagaalka Afghanistan waxaa lagu sheegay 2,274 askari, dalka Ingiriiskana waa 454 askari. Taasina waxay keenaysaa su'aal ay adag tahay in looga jawaabo dadka Maraykanka iyo Ingiriiska ku nool. Haddaba maxay askartaasi naftooda ku waayeen? Maxayse ahayd ujeeddada askarta loogu daabulay dagaalka dhul fog iyo buuro aanay aqoon? Waa hubaal in Madaxweyne Joe Biden uu ku jiro dabin halisa. Ugu horeyna waxaa ku bilowday fallaadho eedayn iyo dhaliil ah. Weerarka koowaadna waxa uu kaga yimid madaxweynihii hore ee Trump oo ku eedeeyey inuu Maraykanka dhigay goob ceebeed. Dadka Maraykankana waxaa ku soo kordhaya dareen xanuun iyo murugo leh, dareenkaasoo ah intaas oo wiil naftoodii ma waxa ay ku waayeen in ay galaan jariimad Maraykanka ceeb ku ah, dabadeedna Maraykanku uu soo noqdo isaga oo jabay oo dulaysan. Bal iminkana aynu isla eegno burburka reer galbeedka. Sida ay la tahay saxafigan la yidhaahdo David, kaalintii uu ku lahaa Maraykanku adduunka xaalad xun ayay ku sugan tahay si walba oo dowladda Maraykanku u dafirto. Haddaba eedda ayaa iska leh. Dhinaca kale, dadka reer Afghanistan yaa u qiran doona oo ka raaligelin doona masiibada loo geystay? In awoodda ciidanka cirka ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay noqdeen awood dhimasho oo loo adeegsaday halaagista haweenka iyo carruurta reer Afghanistan, kuwaasoo ay iminka hor taallo weydiin akhlaaqeed oo odhanaysa: maxaad shacabka ku layseen? Dacayaddii reer galbeedka ee ahayd in ciidamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay howl fiican ka wadaan Afghanistan waxay ahayd been abuur iyo majara habaabin runta ka fog. Waxaana caddayn inoo ku filan sidii dowladdii uu Maraykanku dalka Afghanistan u dhisay aanay maanta wax sharciyada u lahayn. Dowladdaas oo madaxweynaheedii Ashraf Ghani uu awoodi waayey inuu Taalibaan iska caabiyo, sidaas awgeedna waa tii uu dalka ka fakaday. Haddaba yaa abuuray masiibada? Jariimadan waxaa ka qayb qaatay afar madaxweyne oo Maraykan ah. Sidaas darteed jabka lagala kulmay Afghanistan saameyntiisu waa ay ka tallowsan tahay soodinta Maraykanka. Haddiise jabkii imbaradooriyaddii Midowgii Sufeyti ee Afghanistan ay ahayd dhammaadkeedii, Jabka Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisuna waa bilowgii dhammaadka imbaraadoriyadda reer galbeedka iyo nidaamkii caalamiga ahaa ee uu Maraykanku dunida ku maamulayay. Sida uu qabo saxafigan la yidhaahdo David, nidaamkan caalamiga ah ee Maraykanku dunida ku maamulayay uma burburin inuu cadow dabadeed wajahay, wuxuuse ku burburay isla weyni iyo inuu awoodi waayey fahanka dadyowga dhulkoodii la gumaystay. Nidaam kasta oo caalami ahi wuxuu dumaa wakhtiga la waayo quwad caabiyi karta iyo wakhtiga ay suurto gasho in ay keligeed yeelato awoodda sanduleynta dunida. Saxafigan la yidhaahdo David ma waxa uu rabaa inuu yidhaahdo nidaamkii caalamiga ah ee dalka Maraykanku uu hogaaminayey waa uu dumay, isaga oo weliba ku jira wakhtigii ugu awood badnaa? Waxa uu leeyahay saxafigani, awoodda qudheeda ayaana ah waxa wax dumiya. Midowgii Sufeedku markii uu Afghanistaan ku jabay, waxaa ka luntay isku kalsoonidii naftiisa iyo ku kalsoonaantii hogaamiyaasha. Waxaa kale oo ka luntay dareenka gudashada waajibaadka qaranka. Siyaasaddii dibadduna waa ay macna beeshay oo musuqmaasuq baa galay. Fariin ku socota gaashaanbuurta reer galbeedka. Waxa hubaal ah dadyowga reer galbeedku in ay soo jeedinayaan weydiimo badan oo ku saabsan siyaasadda dibadda ee Maraykanka iyo ujeeddooyinkeedii. Taasina su'aal kale ayay u diraysaa amiirada iyo madaxda Bariga Dhexe, taasoo iyana ah inay isweydiiyaan: imise toddobaad baad u babacdhigi kartaan ururada Islaamiyiinta ah marka Maraykanku go'aansado inuu Bariga Dhexe ka guuro? Israa'iil qudheedu mustaqbal xumada ma ku jirtaa? Maxaana keenay argagaxa ku dhacay jabka Maraykanka ee Afghanistan kadib? Sida uu qaba saxafigan la yidhaahdo David, dowladda Maraykanku way ka hor leexanaysaa Islaamiyiinta, jabka ayuuna oggolaanayaa, sida ka dhacday dalka Afghanistan oo ay Daalibaan qabsatay. Waayo, rumaysashadii ahayd sarraynta reer galbeedka iyo hoggaamintiisu waa ay runnimo beeshay, waxaana bilaabantay Maraykanka in saamayntii ka lunto maamulka Biden, isla sidii xilligii Trump. Wuxuuna rabaa inuu shucuubta dalka Maraykanka ismoogeysiiyo iyo inuu maamulada fasaadka hub iyo hanti siiyo. Halkaana waxaa ka soo baxaysa weydiinta: Maraykanka maxaa uga hadhay awooddii debecsanayd ee uu dunida ku xukumayey? Oo walaalkii Mubaarak Maxamuud Saleebaan, muuqaalkeennina maanta intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar si uu dad badan u gaadho. Maantana halkaa inoogu joogto. Wasalaamu calaykum.